Xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Run ahaantii xeerkaa la ansixiyey waxaanu arkaynay inuu ku yahay xeer caqabad ku ah dalka inuu yahay. Xeerkana ciddii dibadda ka riixaysay waxay ahayd uun sidii uu maayarkayguba hore u sheegay, shir guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hawsha riixayey. Xeerku waxay ahayd inuu xeer noqdo gobollada iyo degmooyinka Somaliland o dhan wax u taraya. Ee haddii uu xeerku noqdo xeer gobollada qaarkoodna hoos u dhigaya, gobollada qaarkoodna wax yeelaya, gobollada qaarkoodna wax taraya hadduu xeerku noqdo, ama degmooyinka qaarkoodna meesha ka saaraya, degmooyinka qaarkoodna wax taraya hadduu xeerku noqdo, waa xeer khilaaf un u horseed ah. Waa xeer aan waddanka dhib waxaan hayn uu ku soo kordhinaya aanay jirin. Ilaa iminkana ma aan fahmin ujeeddada ay ka leeyihiin nimankaa waaweyn ee xeerkaa dabada ka riixaya. Hawsha hawl xusbi way ka weyntay, waa hawl qaran weeye. Caasimadduna waa caasimad qaran, waa caasimaddii Somaliland weeye. Qaran Somaliland la yidhaha bay caasimadu tahay, wax la qarinayana maaha. Saddexdaa xusbi qaranna way ka midaysan yihin Hargeysa inay caasimad tahay. Baasho saddexdii xusbi qaranba way ka soo hor jeedaan waxa uu ansixiyey, raallina lagama aha. Waa laga midaysan yahay Somaliland inay caasimadeedii Hargeysa tahay, waa laga midaysan yahay. 25 xildhibaan baa laga doortay. Xildhibaanka ugu yar wuxuu ku soo baxay 2600 oo cod. Baarlamaanka meesha ku fadhiya wuu ka cod badan yahay xildhibaan waliba. Baashi xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ka soo baxay xildhibaanaan ka cod badnaynin ma jiro. Baashe waxaanu kaga soo horjeednaa, axsaabta qaranka o dhan waxay kaga soo horjeedaa waxa weeyaan inay caasimaddii Somaliland Hargeysa tahay, in babaleeshikii ugu badnaa uu Hargeysa ku nool yahay. Baashe intaa waanu kaga soo horjeednaa, inuu xuquuqda caasimadda lumiyana raalli kaga noqon mayo. Xeerkii caasimaddu muddada dhowr iyo tobanka sannadoodba golaha baarlamanka wuu la yaalay. Maan filaynin wallaahi run ahaantii in xeer caasimadnimadii meesha ka saaraya inay keenaan golaha baarlamanku, maan eegaynin. Waxaynu arkaynay degmooyin iyo gobollo ka mida Somaliland oo mudaharaadaya ayaa inoo muuqday. Bal ka warrama hadday Somaliland caasimadeedu mudaharaado, ma wuxuu la mid noqonayaa mudaharaadka? Ma wuxuu la mid noqonayaa Caynaboo kale? Haddii lagu dareero, caasimaddu ku dareerto oo dadweynuhu ay ku dareeraan baarlamanka ama guddoomiyaha gurigiisa ay ku dareeraan, sidee buu noqonayaa? Dadku waxay xaqdhowrayaan amniga, dadku waxay xaqdhowrayaan wada socodka iyo wada jirka, dadku waxay xaqdhowrayaan. Xeerku asalkiisa wasaaradda arrimaha gudaha soo gudbisay. Xeerkii wasaaradda arrimaha guduhu soo gudbisayna maaha. Waa wax ka baxsa, waa wax waddankii iyo dalkii iyo dadkiiba khalkhaliyo. Od arkaysaan meel walba mudaharaad baa ka socda. Dadka waanu hortaaganno, waxaanu leenahay shaydaanka iska naara baanu leenahay annagu, maadaama caasimaddii tahay foodadu ma wanaagsana, laakiin waxa ay sameeyeen baa wax foodo keenaya. Wixii aanay bableeshku raalli ka ahaynay wax yeelaya. Waxaad daawanaysaa inay Caynaba mudaharaad samaynaysa, soo maa? Yah, mudaharaad bay Caynaba samaynaysa, soo maa? Waxay ka mudaharaadaysay waa xeerkan dee, wax kale maaha. Waxaanuu Baasha ansixiyuun bay ka mudaharaadaysay. Marka caasimaddii meesha laga saaray, reer Hargeysa see warkayaan? See warkayaan reer Hargeysa? 6% marka loo qaybiyey lixdii gobol, macaa gobolladeennii kale meesha xeerku wuu ka saaray. Gobolladeennii kale meesha wuu ka saaray xeerku. Lixda gobol waxaa loo qaybinayaa buu ku yidhi 6%. Degmooyinkooda lixda gobol caasimadahoodu waa A buu yidhi lixda gobol. Markaa gobolka Hargeysa ay ku taalle caasimadii Somaliland meesha uu ka saaray, soo maa? Markuu caynkaa leeyahy lixda gobol caasimadahoodu waa A buu ku yidhi. Waxay la mid tahay un dee Berberiya Hargeysa waa isku mid, Berbere iyo Ceerigaabo waa isku mid, Berbere iyo Hargeysa iyo Laascaanood waa isku mid, Hargeysa iyo Boorama waa isku mid. Eesh macquul, ilan populationka iyo dadka iyo Ilaahay baa dadka kala bediyey, soo maaha? Caasimaddu way ka weyntahay, soo maaha, gobolladeennii kale iyo degmooyinkeennii kale o dhan, soo maaha? Waay, sidee bay u weyday xuquuqdii caasimadeed? Sidee bay ku weyday? Waxa ay ku weydaha inoo sheega dee Baashi. Ta lagaga mudaaharaadaya lagaga soo horjeedaana waa ta, laakiin reer Hargeysa way xishoonayaan, way xishoonayaan reer Hargeysa. Mana Hargeysana wax la qarin karo, way ka weyn tahay, waa caasimaddii Somaliland. Ta aanu sheegayna aanu ka hadlaynaa taas weeye ee xuquuqdoodii iyo xaqoodiiba Baasha meel kaga dhacay ee golaha baarlamanka ee waxasiiyey.
Ciduruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.